أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: Iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dadka xisaabuhum xisaabkoodii cambaashooda la xisaabin lahaa, walxaal baa xisaabkii u dhowaaday hum iyaguna fii kaflatin halmaan dhexdii ay yihiin, ay xisaabkaas ay halmaansan yihiin, mucriduuna kuwa ka jeestay ay yihiin in la xisaabayo iyo aakhiraba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa ya'tiihim iyaga u imaan maayo min dikrin dikri qur'aan kaasoo min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaaday, kaasoo muxdathin la soo dorrisiiyey, ilaa haddii uu jiro istamacuuhu waa dhegaysanayaan dikriga, walxaal bay dhegaysanayaan hum iyaguna yalcabuuna kuwa cayaaraya yihiin oo ku jeesjeesaya, laahiyatan xaal ay halmaansan tahay quluubuhum qalbiyaashoodu waxa loo soo dejiyey. Wa asaruu waxay qarsadeen oo ay siraysteen annajwa faqiibay siraysteen, aladiina kuwiibaa siraysta faqad dalamuu gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo iyaga ka xikaayoonaya, waxay siraysteen ay hoos isu yidhaahdeen: hal haadaa kani ma yahay, nabigay tilmaamayaan, ilaa basharun bashar maahane, basharkaasoo midlukum idinkoo kale ah. Afataatuuna ma waxaad u imaanaysaan ood aqbalaysaan asixra sixir, walxaal antum idinkuna tubsiruuna aad arkaysaan oo dad wax arkaya tihiin? Sidaasay ku leeyihiin. Qaala rabbi Rabbiga, qaala wuxuu yidhi markaas nabiga Ilaahay: rabbi Rabbigay baa yaclamu og alqowla hadalka cala kownihi hadalku fi samaa'i samada dhexdeeda uu yahay walardi dhulkaba, wa huwa Ilaahayna asamiicu Ilaaha maqlaya way alcaliimu og. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, bal qaaluu waxay yidhaahdeen adqaahu axlaamin huwa qur'aanku adqaahu axlaamin qarawyaal isku dardarsan weeye, bal waxaa bal iska badaaye iftaraahu wuu abuurtay bay yidhaahdeen, nabigu isagaa isku duuday. Bal huwa isagii shaacirun waa gabayaayo, waa gabay wuxuu la yimid ay yidhaahdeen. Falya'tinaa ha noola yimaado, sidaas bay leeyihiin, falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin mucjizo, kamaa sidii ursila loogu soo diraba mucjizada alawaluuna kuwii hore. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa aamanat ma aysan rumaynin qablahum iyaga hortood min qaryatin qaryo ma aysan rumaynin mucjizo loo soo saaray, qaryadaasoo halagnaa aan halaagnay, ee afahum iyagu yu'minuuna ma rumaynayaan haddii loo soo saaro mucjisaday weydiisanayaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa sooma aanan dirin qablaka adiga horta ilaa rijaalan rag maahane, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim iyaga intii ka ah. Fasaluu weydiiya ahla dikri cilmiga ehelkiisa in kuntum haddii aatihiin laa taclamuuna kuwaan garanaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaahum ambiyadii kama aanaan dhigin jasadan ay ajsaadan jismiyaal kama aanaan dhigin, ajsaadaasoo laa ya'kuluuna aan cunayna dacaama raashinka, wamaa kaanuu mana haysnaan ahaanin ambiyadii khaalidiina kuwa ku waaraya ardada korkeeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: uma sadaqnaahum waxaan u rumaynay iyagii alwacda ballanqaadkii, fa anjaynaahum markaasaan iyagii badbaadinay, waman qofna waa badbaadinay kaasoo nashaau aan doonno kuwii rumeeyey ambiyada ah. Wa ahlagnaa waxaan halaagnay almusrifiina kuwii xadgudbay oo gaalada ahayna waan halaagnay. Laqad anzalnaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa kusoo dejinay ilaykum adinka intii kaa kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fiihi asaga dhexdiisa dikrukum sharafkiinnu uu yahay reer Qurayshow, afalaa tacqiluuna muwaadnaan wax garanaynin? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam in badan yaan qasamnaa halaagnay min qaryatin qaryo, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan mid daalima, wa ansha'naa waxaana abuurnay bacdahaa qaryadii kadib Qowman qowm, qowmkaasoo aakhariina kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii axasuu ay ogaadeen gaaladii ba'sanaa cadaabkeenna, idaa hum iyagii minhaa naarti xaggeeda yarkuduuna kuwa ka cararaya weeye. Markaasaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin: laa tarkuduu, ha cararinina, warjicuu u laabta, ilaa maa shay intikaa shaygaasoo utriftum laydinkugu nicmeeyey oo laydinkugu raaxeeyey fiihi shayga dhexdiisa, iyo wa masaakinikum meelihii aad deganaydeen ku laabta, lacallakum waxaad mudantiin tusaluuna in laydin weydiiye. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen gaaladii: yaa weylanaa, halaageennow, uxdur fahadaa waanuka, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin oo naftooda dulmiyey ayaan ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa zaalad kama aysan zuulin tilka midaasi dacwaahum iyaga qayladooda inay tahay ay ku qayliyayaan, xataa intii jacalnaahum iyagii aan ka yeelnay xasiidan ka xasiidin mid la shafay oo kale, khaamidiina xaalay yihiin kuwa dhintay oo meyd ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, ma aanan abuurin, asamaa samada iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya, laacibiina xaalaanahay kuwa cayaaraya. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan yeelanno lahwan cayaar, latakhadnaahu lahwigii waxaan ka yeelan lahayn min ladunnaa agteenna, in kunnaa ma aanaan ahaanin faaciliina kuwa samaynaya lahwigaas. Bal naqdifu waxaan ku ridaynaa buu yidhi oon ku gamaynaa bilxaqi xaqa cala albaadili baadiqa korkiisa, fayadmaqu markaasuu tegsiinayaa huwa xaquhu baadilkii, faidaa huwa baadilkii zaahiqun mid tegaya weeye. Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday alweylu dheh, cadaab baa idiin sugnaaday, mimaa shay dartiisuuna idinkugu sugnaaday shaygaasoo tasifuuna aad Ilaahay ku tilmaamaysaan. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday man mid baa u sugnaaday kaasoo fi samaawaati toddobada cer ku jira iyo walardi dhulka, waman mid kaasoo cindahu alla agtiisa ahina, waman duul duulkaasoo cindahu Ilaahay agtiisa waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna iskalama weynaadaan can cibaadatihi Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna mana noogaan. Yusabbixuuna waxay nasahaan ay u tasbiixsadaan Ilaahay alleyla hameenka iyo wannahaara maalinta, laa yafturuuna xaalaysan ahayn kuwa daalaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am ittakhaduu ma waxay yeesheen gaaladu aalihatan ilaahyaal, aalihadaasoo min alardi dhulka xaggiisa oo dhagax iyo geeda iyo waxaasa, aalihadaasoo hum iyagu yunshiruuna dadka soo kulminaya inta soo nooleeyaan. Low kaana hadduu ahaan lahay fiihimaa cirka iyo dhulka dhexdooda aalihatun hal ilaah ka badan oo ilaahyaal ah hadduu ahaan lahay ilallaahu Ilaahay mooye, la fasadataa cirkiyo dhulkuwa fasaadi lahaayeen, inta laysku qabsada qololbaba kooxdeeda qaada laheed. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan rabbilcarshi carshiga rabbigii ah, camaa shay xaggii buu ka nasahan yahay shaygaasoo yasifuuna gaaladu ku tilmaamayaan. Laa yusalu lama weydiiyo Ilaahay camaa shay xaggii shaygaasoo yafcalu uu samaynayo, wahum dadkiina khalqigiina yusaluuna kuwa la weydiinayo way acmaashooda. Am ittakhaduu ma waxay yeesheen min duunihi alla ka sokay aalihatan ilaahyaal. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: haatuu la kaalaya burhaanakum xujadiinna. Haadaa midkaani qur-aanka weeye dikru man mid xuskii weeye kaasoo maci aniga micigayga, iyo wadikru man mid xuskii kaasoo qabli aniga iga horreeyey. Kutubo oo dhan waxay isku raacsan yihiin inaan shirkiba jirin oo aan la oggolayn. Bal akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna alxaqa xaqa ma oga, oo fahum iyagu mucriduuna xaqii bay ka jeesanayaan. Suuratu Lambiyaa, suuratu Maryam aan ka soo baxay, waxaan leeyahay suuratu Daah yaan ka soo baxnay. Suuratu Lambiyaa ayaa halkan laga gudagelayaa, waa makiya, waa 112 aayadood. Haadihi suura, suuraddani makiyatun, maka mid loo nisbeeyey wey. Wahiya suuradduna tucaaliju waxay daweynaysaa mowduuca alcaqiidati, caqiidada mowduuceeda, caqiidada alislaamiya, fii mayaadiiniha miidaanyadeeda dhexdeeda yay ku daweynaysaa, mayaadiintii alkabiirati ee weyneed, alrisaalati rasuulnimada nabiga ah, walwaxdaaniyati Ilaahay kelinimadiisa, walbacthi soo bixinta, iyo waljazaai abaalmarinta. Watataxadatu waxay ka sheekaynaysaa suuraddu can isaacati saacaddii qiyaamaha iyo washadaa'idihaa shidooyinkeedii, waalqiyaamati bay ka sheekaynaysaa iyo wa ahwaalihaa shidooyinkeedii iyadana, wa can qisasi alambiyaai nabiyaasha qisooyinkoodii xaggoodana waa ka sheekaynaysaa, almursaliin ee lasoo diray.
Ibtada'at suuratu lkariimatu, waxay ku bilaabatay suuraddu, bilxadiidi, ka sheekayn, can khaflati nnaasi, dadka halmaamidooda xaggeedana laga sheekeeyo, can ilaakhirati, aakhire xaggeeda ay halmaamaan, wa can ilxisaabi, xisaabka ay halmaamaan, iyo waljazaa'i, abaalmarkii. Baynamaa waqti alqiyaamatu, saacaddii qiyaamuhuna, taluuxu lahum, iyaga ay u ifaysay, soo muuqato, walxaal hum iyaguna fii kaflatin, halmaan dhexdii ay ku sugan yihiin, can daalika, kaas xaggiisa ay halmaansan yihiin, alyowma, ee maalinta, alrahiibi, ee laga cabsado, makhuufka ah. Waqad shaqalathum, iyagiina waxaa shuqlisay dadkii, muqriyaatulxayaati, nolosha kuwa wax ku booriya, qolada nolosha boorisa ayaa waxay ka mashquuliyeen canilxisaabi, xisaabkii, almarquubi, ee maktuubka ahaa. Uma intaqalat, waxay u wareegtay suuraddii, ila alxadiidi, ka sheekayn, can almukadibiina, kuwii xaqa beeniya xaggooda ay ka sheekaynaysa, walxaal hum iyaguna yashhaduuna, ay xaadirayaan oy joogaan, masaarica alghaabiriina dheh, kuwii halaagsaday makanu lagadiyaashoodii. Walaakinahum iyagu laa yactabiruuna, ku cibro qaadan maayaan, walaa yataciduuna, kuna waantoobi maayaan. Xataa idaa maa jaa'ahum, markuu u yimaado, alcadaabu, cadaabku, rafacuu, waxay kor u qaadayaan, aswaatahum, codiyaashooda, bitadaruci, khuduuc, iyo walistiqaahati, gargaar dalab. Walaakin hayhaata, wuu fogaaday, istiqaatha la arki maayo. Watanaawalat isuuratu, suuraddu waxay kaloo gaaraysaa, dalaa'il alqudrati, awoodda Ilaahay daliiladeeda, dalaa-ishaasoo fil anfusi, nafafyaasha dhexdooda ahaatay, walaafaaqi, jihooyinka. Litunabiha, si ay suuraddu ugu baraarujiso, calaa cadamati alkhaaliqi, Ilaah wax abuuray weynankiisa, allihii almudabiri, wax maamulayay, allihii alxakiimi, ku falsuu banaa, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo khalaqa, Ilaahay abuuro, wa abdaca, uu bilaabo, ciduu uga dayday aan la arag. Litarbuda, si ay u xirto suuraddu isugu xirto, bayna waxdati alkowni, koonkan kalinimadiisa uu Ilaahay u gaar yahay oo cid kaloo la wadaagta aysan jirin, wa waxdati lilaahi, iyo Ilaahay kalinimadiisa, allihii alkabiiri, ee weynaa. Wa bacda cardi aladillati, daliiladii, walbaraahiini, burhaanyaasha, xujooyinkii soo bandhigidooda kadib, adiladii iyo baraahintii, ashaahidati, ka marakacaysay, calaa waxdaaniyati rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood kalinimadiisa kadib, tadkuru suuratu, suuraddu waxay xusi doontaa, xaala almushrikiina, mushrikiinta xaaladooda, walxaal hum mushrikiintuna yatalaqawna arasuula, rasuulka ay kula kulmayaan, bilistihzaa'i, jeesjees, iyo wasukhriyati, jeesjees oo isku macne, iyo watakdiibi, beenin. Wa tucaqibu, waxay la cirbisiinaysaa, calaa daalika, kaa korkiisa, bisunnati illaah, Ilaahay sunnadiisa, dariiqadiisii, sunnadii alkowniyati ee koonka loo nisbeeyey, sunnadaasoo fii ihlaaki duqaati, qolada qooqda oo xadgudubta halaagidooda ah, almujrimiina, ee gaalada ah. Uma markaas ka gadaal tatanaawalu, waxay gaaraysaa suuratu, suuradda alkariima, qisasa bacdi rusul, rasuullada qaarkood qisooyinkooda. Wa tataxadatu, waxay uga sheekaynaysaa, bilishaabi, si badan, can qisati Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisa xaggeeda, calayhi salaam, maca qowmihi, qoomkiisa micigiisana ugu qisaa, qoomka alwathaniyiina ee dabcaabudka loo nisbeeyey, wathaniyiinta ahaa, sanamka caabudayey. Fii usluubin bay uga sheekaynaysaa dariiq, usluubkaasoo mushawiqin, hilow gelinaya qofkii dhegaysta, usluubkaasoo fiiha, isaga dhexdiisa ay ahaatay, min nasaacati albayaani, bayaanka muuqashadiisa. Nasaacadu waxa weeye wuduuxa, laba erayo isku macnahu laisu idaafeeyey, nasaacatu lbayaan iyo wa quwati alxuja, xujada awooddeeda, iyo walburhaan uu ku sugnaaday, maa shay, shaygaasoo yajcalu, ka yeelaya, alkhasma, doodaha, yuqiru, inuu qirto, bilhasiimati, inuu jabay, fii khunuucin, xaal uu yahay dulli dhexdiis, iyo wastislaamin, isdhiibid. Wa fii qisatihi, Nabi Ibraahim qisadiisa dhexdeedana waxaa ahaatay, cibarun, cibroqaadashooyin, iyo wacidaatun, waanooyin. Wa tutaabicu, waxay israacsiinaysaa, suuratu, suuraddu, alxadiida, ka sheekaynta, can irusuli, rususha xaggeeda laga sheekeeyo, rususha alkiraami wanaagseed. Fatataxadatu, waxay ka sheekaynaysaa suuraddu, can Isxaaq wa Yacquub wa Luut wa Nuux wa Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub wa Ismaaciil wa Idriis wadilkifli wadinnuuni wa Zakariya wa Yaxya. Intaasoo nabiga waxay uga sheekaynaysaa biiijaazin maca iijaazin, hadal gaabin micigeed, iijaaz ayay uga sheekaynaysaa, maca bayaani alahwaali.
Shidooyinka caddayntooda micigeeda iyo washadaa'idi allatii shidooyinka tacaraduu ay maaragtay ay u banbaxeen oy la kulmeen laha shadaa'idaas rusushaas wanaagsan iyo ambiyadaas. Watukhtamu suuradda waxaa lagu dhammaystirayaa bibayaani risaalati sayidi lmursaliina, kuwii lasoo diray sayidkoodii risaaladiisa caddaynteeda, Muxamedin nebi Muxamed ah, ibni Cabdillaah, Muxamedkii almursali ee lasoo diray, raxmatan xaalu yaa naxariis, naxariistaasoo lilcaalamiina u sugnaata. Sumiyat hadihi suuratu suurat alambiyaa, waxaa loo bixiyey suuraddan suurat alambiyaa, lianna Allaha tacaala, Ilaahay baa dakara ku xusay fiiha suuradda dhexdeeda jumlatan jumlo min alambiyaai alkiraami, nabiyaasha wanaagsan ka mida, fi isticraadin soo bandhigid dhexdeeda oo Ilaahay uga sheekeeyey, isticraadkaasoo sariicin degdega, kaasoo yaduulu dheeraanaya axyaanan waqtiyaal, wayaqsuru gaabanaya axyaanan waqtiyaal. Wadakara wuxuu Ilaahay ku xusay suuraddan jihaadahum, rususha jihaadkoodii, iyo wasabrahum adkaysimahoodii, wa tadxiyatahum tadawucooda naftooda ay ku tadawuceen fii sabiili illaah, wa tafaaniihim iyo iyaga ku tegitaankooda fii tabliiqi dacwa, dacwada gaarsiinteeda ay ku tageen, liiscaadi lbashariyati, bashariyadda liibaaninteedana loo gaarsiiyo dacwada si bani aadamku u liibaano. Mowduucaasaa suuraddu ka hadlaysaa isagoo muujasah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: iqtaraba linnaas, iqtaraba waxaa dhowaaday, linnaasi dadkii u dhowaaday, xisaabuhum iyaga xisaabkoodii acmaashooda lagu xisaabayey oo qiyaamihii waqtigiisii ah, walxaal hum iyaguna fii kaflatin halmaan dhexdii ay ku sugan yihiinoo shahawaadka isaga sii jeedaan, mucriduuna kuwa ka jeestay ay yihiin aakhire xaggeeda iyo maalintaas inay xasuustaan. Marka dadkii ayaa maaragtay halmaan isaga sugan iyadoo qiyaamihiina uu dhow yahay. Dhowaanshaha waa looga cabiray lianna kula maa huwa aatin qariibun, shay kasta oo la sugayo oo imaanayahay waa dhow yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa ya'tiihim dadka uma yimaado, min dikrin qur'aan uma yimaado, qur-aankaasoo min rabbihim Allahood xaggiisa ka ahaasay, kaasoo muxdathin lasoo durisiyey, yacnii mutajadidin fi nusuuli, soo degidda xaggeedana ku cusub uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado aayad qur-aanka ka mid u timaado ama suurad qur-aanka ka mid ah, istamacuuhu waa dhegaysanayaan dikriga Ilaahay, walxaal hum iyaguna yalcabuuna ay cayaarayaan oo ay ku jeesjeesayaan. Xasanulbasri wuxuu yidhi: kulamaa judida lahum dikru, markii dikriga iyo aayadaha Ilaahay loo soo cusboonaysiiyo, istamaruu cala aljahli, jahligiiyay iska sii daa'imayaan, aayaduhu saamayn maayaan. Laahiyatan xaal ay tahay mid halmaansan, ay kaafilatan quluubuhum qalbiyaashoodu kalaamka Ilaahay iyo macaanidiisa inay tadabburaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa asaruu waxay qarsadeen oo ay siraysteen gaaladii annajwa faqi, aladiina kuwii ayaa siraystay, asaruu faacilkeeda laga bedelayaa isimka mawsuul, dalamuu dulmi faleen, mushrikiintii hoos hoos isula hadlay, saanayna isku yidhaahdeen: hal haadaa kani ma yahay, nabigay sheegayaan, ilaa basharun bashar maahane, basharkaasoo milukum idinkoo kale ah oo wax cunaya oo suuqa socda sidaad u socotaan, muxuu idin dheeryahay? Afata'tuuna ma waxaad u imaanaysaan ood aqbalaysaan asixra sixirkii, walxaal antum idinkuna tubsiruuna aad arkaysaan inuu sixir yahay? Saasay yidhaahdeen oo iyagiyaa sidaas isku siraysana oo hoos isugu sheegaya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigii Ilaahay, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam: Rabbii Rabbigay yaa yaclamu og alqowla hadalka fi samaa'i xaaluu yahay hadalku samada dhexdeeda iyo walardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay wax ka qarsoon ma lahan, waxyaabaha isu sheegayaan Ilaahay waa og yahay. Wa huwa Ilaahayna asamiicu Ilaah maqlaya weeye aqwaashooda, alcaliimu xaalooyinkoodana og. Bal qaaluu adqaahu axlaamin waa qayb labaadoo haddana maaragtay waa qur-aankii kariimka ahay inay maaragtay aflagaadaynayaan ay wax ka sheegayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bal qaaluu waxay yidhaahdeen adqaahu axlaamin, huwa qur-aanku adqaahu axlaamin, qarawyaal kuwooda isku dardarsan weeye, waa akhlaadu manaamaat, saasay yidhaahdeen. Bal haddana waxay yidhaahdeen iftaraahu, Nebi Maxamed ayaa isku soo duuday oo abuurtay oo waa mukhtalaq.
Bal haddana waxay yidhaahdeen huwa nabigu shaacirun gabayaay weeyo, waxa uu la yimid waa shicir. Marka mar waxay yidhaahdeen waa ru'yo qarow la soo aruuriyey iyo adqaastii axlaamteedii. Mar waxay yidhaahdeen waa muftar mukhtalaq weeye. Mar waxay yidhaahdeen waa shicir. Marna waa sixir ay leeyihiin. Marka magacyadaas kala duwan ay Qur-aanka ku tilmaamayaan. Hadalkoodu marka inuu yahay dad wareersan hadalkood waxaa laga garanayaa attanaaqudu calaamatulkadib. Warku hadduu isburiyo wuxuu astaan u yahay inuu been yahay. Marka hal shay kuma isnaan sheegin, intaasoo shay ay ku sheegeen, warkoodaa marka isburinaya. Waxay yidhaahdeen falya'tinaa, hanoola yimaado Nebi Muxamed biaayatin, mucjiso tusinaysa inuu run sheegayo, kamaa sidii ursila loo soo diray alawaluuna, ummadihii hore loogula soo diray mucjisada, ushii iyo gacantii Nebi Muuse iyo naaqadii Nebi Saalix iyo kuwaas wey waxay ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: maa aamanat, ma aysan rumaynin, qablahum, mushrikul Makka hortood, min qaryatin, qaryo ma aysan rumaynin, qaryadaasoo ahlagnaha aan halaagnay. Ee afahum iyagu yu'minuuna, ma rumaynayaan? Qaryooyinkii ka horreeyey markii ay mucjisada codsadeen oo mucjisadii loo soo saaray oo ay rumay diideen ayaa la halaagay. Iyagu marka waa kuwa mucjiso weydiisanaya, haddii la siiyo ma rumaynayaan oo halaaggii ma ka fakanayaan qoladii hore ku dhacday wey? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, sooma aanan dirin, qablaka, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag maahane, raggaasoo nuuxi, aan u waxyoonayno, ilayhim, iyaga intii ka ah. Ahay malaa'ig iyo lama soo dirine, rusul waxaa la soo diray ibnu aadan ah oo rijaal ah oo maaragtay ay garanayaan nudqigooda iyo intaba. Fasaluu, weydiiya, ahla dikri, cilmiga ahlkiisa, ahlumakow, culammada taqaana Towreed iyo Injiil iyo kutubihii idinka horreeyey weydiiya, rusushii kutubtaas u keentay ma basharay ahayd sida Nebi Moxamed oo kale sala allahu calayhi wasalama, mase waxay ahaayeen malaa'ig? Weydiiya, saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacalnaahum, kama aanan yeelin ambiyadii, jasadan ay ajsaadan, jamcaasaa loola jeedaaye, jasadyaal kama aanan yeelin, kuwaasoo laa ya'kuluuna adacaama, raashinka aan cunaynin waxna aan cabaynin, sida malaa'igtoo kale lagama dhigin, ee waxaa laga dhigay bashar wax cunaya oo wax cabaya, seexanaya, dhimanaya. Wamaa kaanuu, mana aysnaan ahaanin ambiyadii hore, khaalidiina, kuwo ku waaraya adduunyada oo aan dhimanayn, ee nabi walbaba waqtigiisiiyuu dhintay wey. Uma markaas ka gadaal sadaqnaahum, iyaga waxaan ugu run sheegnay alwacda, ballanqaadkii rusushii. Fa anjaynaahum, waan badbaadinay rususha. Waman axadna waan badbaadinay axadkaasoo nashaa aan doonno oo mu'miniintii raacday ah rusushaas. Wa ahlagnaa, waxaana halaagnay, almusrifiina, kuwii xadgudbay oo gaalada ahay mukadibiintaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, reer muxuu ahay Carabta ayuu markaana Ilaahay la hadlayaa: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. La wallaahi qad xaqiiqaniman anzalnaa, waxaan kusoo dejinay, ilaykum, adinka intikaa, kitaaban, kitaab waa Qur-aankee, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa u ahaaday dikrukum, sharafkiinnu ood ku sharafantihiin, maxaa yeelay waa luqadiinni. Afalaa tacqiluuna, mawaadnaan garanaynin nicmadaas oo markaas aad rumaysaan xaqa nabigu idinla yimid sala allahu calayhi wasalam? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam, in badan yaan qasamnaa halaagnay. Qasmiga waxaa la yidhahdaa dhabarka marka shayga laga jabsho, laakiin hadda waxaa loo wadaa waa halaag weeye. Wakam, in badan aan qasamnaa halaagnay, min qaryatin, qaryo xaggeed, qaryadaasoo kaanad ahaatay daalimatan, mid gaalowday. Kuwii Ilaahay kitaabkiisa beeniyey oo aayadaha Ilaahay beeniyey, rususha Ilaahay beeniyey, Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Wa ansha'naa, waxaan abuurnay buu yidhi Ilaahay, bacdahum, iyaga kadibtood, markii la halaagay kuwaas ka bacdi, qowman, qoom, qoomkaasoo aakhariina kale. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa waqtigii axasuu, ay ogaadeen, ay calimuu, ba'sanaa, cadaabkeena, idaahum, iyagii, yarkuduuna, waa ka cararayaan, minhaa, naartii xaggeeday ka cararayaan.
Markaasaa malaa'igtu waxay ku leeyihiin: laa tarkuduuha, cararinina, warjicuu, u soo laabta, ilaa maa shay intikaa shaygaasoo utriftum laydinkugu raaxeeyey adinka fiihi shayga dhexdiisa adduunka markaad joogteen oo nicmo ah, wa masaakinikum, meelihii aad deganadeen oo wanaagsanayna u laabta, lacallakum waxaad mudantihiin tusaluuna in laydin weydiiyo wixii dushiinna ku dureersaday. Waa jasjas lagu jasjasayo, ilaa iyaga xaqa ku jasjasi jiray. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, halaageennow, uxdur fa haadaa awaanuka, bal noo ima, waqtigaagii yaa la gaaraye. Inna annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwo naftooda dulmiyo shirki iyo rususha beenintooda la yimid. Sidaasay u shallaayayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaa zaalad, kamaysan suulin, tilka middaas kelimaadka oo ay yidhaahdeen dacwaahum, iyaga dacwadooda inay tahay ay ku qaylyayaan, xataa intii jacalnaahum iyagii aan ka yeelno xasiidan ka xasiidin, mid la shafay oo kale, khaamidiina xaalay yihiin kuwa dhintay. Khumuudka marka dabku damo ayaa la yidhaahdaa, laakiin haddana waxaa loo wadaa way dhinteen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, asamaa, samada iyo walarda, dhulka, iyo wamaa shaykaasoo baynahumaa dhexdooda, ma aanaan abuurin laacibiina xaalanahay kuwa cayaaraya. Alxaalu wasfun lisaaxibiha, qaydun licaamiliha, yacni lucbo oo maaragtay khalqu samaa'i waalardi wamaa baynahumaa oo maaragtay waqtigaas xaalat alkhalqi lucba ma jirin wey. Ee Ilaahay wuxuu u abuuray cirka iyo dhulka in loo daliishado Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, si dadku ugu cibro qaataan oo ay usoo khalqiga ugu soo jaliisataan khaaliqu inuu mawjuud yahay, mudabbir ah, xakiimna ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low aradnaa, waa raddi labaad, low aradnaa, haddaan dooni lahayn, an nattakhida, inaan yeelano, lahwan, lahwi, yacnii wax lagu cayaaro oo lahwi ah, ama zawja ha ahaado ama wax lagu mashquulo, ama zawja ha ahaado ama walad ama wax lamid ahe, latakhadnaahu, lahwiga waxaan ka yeelan lahayn, min ladunnaa, agteenna, xuruciinta iyo malaa'igta iyo kuwaas. In kunnaa, ma anaan ahaanin, inta bilnaafiye ka dhig, in kunnaa, ma anaan ahaanin, faaciliina, kuwa samaynaya arrinkaas oo lahwi ma anaan doonin wey. Bal naqdifu, waxaan ku gamaynaa, bilxaqi, xaqa, cala albaadili, baadilka korkiisa, fayadmaqu, markaasuu tegsiinayaa, huwa xaquhu, baadilka, faidaa huwa baadilkii zaahiqun daahibun, mid tegaya wey. Walakum, waxaana idiin sugnaaday, alweylu, weyla idiin sugnaaday, cadaab, mimaa shay xaggiisuuna idinkaga sugnaada, shaygaasoo tasifuuna aad ku tilmaamaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan ku bannaanayn, sida zawjada iyo waladka iyo waxyaabahaas. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay oo Ilaahay u sugnaaday, man midkaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdooda, iyo walardi, dhulka dhexdiisa. Sidee baad marka Ilaahay ugu shariig yeelaysaan oo addoon uu isagu leeyahay aad ula wadaajinaysaan ilaahnimada? Waman duul duulkaasoo cindahu, Alla agtiisa, waa malaa'igtee, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan oo iskalama weynaadaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruuna, mana daalaan. Yusabbixuuna, Ilaahay bay nasahayaan, alleyla, hameenka, iyo wanahaara, maalinta, laa yafturuuna, xaalaysan ahayn kuwa noogaya. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen gaaladu, aalihatan, ilaahyaal, aalihadaasoo min alardi, dhulka xaggiisa oo dhagax iyo waxyaabahaasa, aalihadaasoo hum iyagu yunshiruuna, dadka soo nashrinaya, soo kulminaya, inta soo nooleeyaan. Ilaahyo wax noolayn karaa miyay yeesheenoo ardada xaggeedaa wey? Ma yeelan karaan kuwo wax nooleeya wey. Low kaana, hadduu ahaan lahay, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, waa xujo kale oo Ilaahay waxdaaniyadiisa tusinaysa. Low kaana, hadduu ahaan lahay, fiihimaa, cirka iyo dhulka dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal, ila Allaahu, Ilaaha keligiisa maahaan, la fasadataa, cirkiyo dhulku waa fasaadi lahaayeen. Waxaana fasaadin lahay khilaafka iyo isqabqabsiga ku imaan lahaa abuurista iyo maamulidda iyo waxyaabaha lamidka haddii la wadaago, laakiin lama wadaago. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi, carshiga rabbigii ah. Carshigu makhluuq Ilaahay iyo weyn weeye. Camaa shay xaggii ayuu ka nasahan yahay Ilaahay, shaygaasoo yasifuuna, gaaladu ay ku tilmaamayaan.
Shariiga iyo zawjada iyo waladka iyo waxyaabahaas. Laa yus'alu, lama weydiiyo Ilaahay, camaa shay xaggii kaasoo yafcalu uu samaynayo, walxaal baan Ilaahay la weydiinayn, hum dadkiina yus'aluuna iyaga la weydiinayo. Marka weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala towkiid ahaan, am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Alla ka sokay miyay, aalihatan, ilaahyaal yeesheen? Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, haatuu la kaalaya, burhaanakum, xujadiina aad u haysaan waxaad leedihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa dikru man macii wa dikru man qablii. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam yaa Ilaahay ka xikaayoonaya. Wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: haadaa, kani waa qur-aankee, dikru man, mid xuski weeye, kaasoo maci, aniga micigayga ah, oo nabiga iyo mu'miniinta unbaa maaragtay qur-aanka khayrka uu tilmaamayo helaya. Wadikru man, mid xuski weeye, kaasoo qabli, aniga hortay ahaaday. Waxdaaniyadan aan wado rusushii samaawi, rusushii Ilaahay diinta kusoo dejiyey iyo kutubihii samaawiga ahay oo dhan ayaa isku raacsan in Ilaahay keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Bal aktaruhum, laakiin dadka badankooda mushrikiinta ahi, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa ma oga oo towxiidkii ah. Fahum iyagu mucriduuna, waxay ka jeesanayaan iimaanka daliiladiisii iyo in la fiiriyo yay maaragtay ka jeesanayaan weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.